Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanba si xooggan u haysta. Waxaan isku dayi doonaa wax kooban inaan ka idhaahdo wax mashaakilkeenna yowmigaa ka mid ah oo ah mushkilat alikhtilaafi watanaasuc, dhibta kala taganida iyo muranka iyo iskhilaafka oo ummadda muslimiinta guud ahaan iyo xanuun la daaweyn kari la'yay ah. Asalka bini aadamka waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo abuuray inay tahay attanawuc, inaynu kala gedisnaanno. Kaasi wuxuu ka mid yahay khalqiga Alle subxaana wa tacaala. Mid madow, mid cas, mid indha yaryar, mid dheer, mid gaaban, waa mutanawic baynu nahay sideennaba. Waxaynu wadaagnana waa wada leenoo bini aadam baynu wadannay. Sidaa aragtideenna iyo wejigeennu uu kala gedisan yahay ayay in badan maskaxdeennuna u kala gedisantahay, bale unugyada jidhkeennu ay u kala gedisan yihiin. Idan haddaynu bini aadam nahay, waxna waa wadaagnaa, waxna waa ku kala gedisannay. Intaa haddana waxaa sii dheer ahdaafta iyo gooliska iyo waxyaabaha aynu rabno inaynu nolosha ka xaqiijinno oo marar badan kala nooc noqda, masaalixdeenna oo iska hor timaada. Inaynu kala gedisnaanaana waa mowduc alimtixaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay inugu itixaamay ee aakhiro sidaynu u maanaj garaynay, u maamullay, layna weydiin doono. Mar hadday aaraadeenna, afkaarteenna, baahiyaheenna, masaalixdeenna, xuquuqdiiyo waajibaadkayna saaran ay waxaasoo dhammi kala gedisan yihiin. Ilaahayna Qur-aanku inoogu tilmaamaya waxa Rabbi leeyay: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Ilaahay hadduu doonayo dadkoo dhan kownka ku nool nooc quru ka dhigi lahaa, umma waaxida, wax walba wadaagta, aan waxba isku khilaafin. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy walaa yazaaluuna mukhtalifiin, kama zuulayaan inay kala gedisan yihiin, ilaa man raxima rabbuk, inta Alle u naxariisto ee taladoodii iyo caqligoodii iyo ra'yigoodii iyo diintooda midaysa mooyaane. Walidaalika khalaqahum baa Ilaahay yidhi. Ikhtilaafka ayaa raxmadaaba waa loo abuuray baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Iyadoo bini aadamku saa u kala gedisan yahay ayaa haddana waxa bini aadamku og yahay midnimadu iyo wadajirku inay mar kasta ka faa'iido badan yihiin kala tagga. Aadanahoo dhan baa taa og, gaar ahaanna dadka iyagu Ilaaha qura, Rabbi qura wada caabuda, cibaadaad qura la wada yimaada, si qura. Kuwa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun iyo facbuduun. Umma waaxida baa tihin baa Ilaahay leeyahay, ummad keliya, umma mutawaxida lama odhan, ummad midaysan la mideeyey baad ee marka horeba asal ahaan baa ummo keliya tihiin ee Rabbigiin ka cabsada ama Rabbigiin caabuda baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, bini aadamku wada jirka dan buu u arkaa. Bini aadam ka maarmoo qani noqdaana ma jiro. Wada jirku iyo midnimadu waa quwa macnawiya, waana quwa maadiya, waa awood xagga macne ahaan iyo psychological ahaan, waa awood maadiya, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dal tahay, hadday dad tahay, waa awood. Maanta casrigan aynu joogno, maalan dowladaha ugu xoogga badan leh, Maraykan, waxaa la yidhaahdaa GDP wax soo saarka waddanku wuxuu marayaa 25 trilyan sanadkii. Laakiin wuxuu arkay inaanu haddana isku fillayn uu u baahan yahay ururo dhaqaalo uu urursado, dad uu soo dumo, Ururo caskariya uu ka tirsanaado, taxaalufaad inuu yeesho, isagoo tari ahaana boqolaal milyan ah, dhaqaale ahaanna 25 trilyan wax soo saarka sanadkiisu uu yahay. Yurub iyadoo dowlado yaryar oo marka dunida loo eego xooggan, 3 trilyan, 2 trilyan, 4 trilyan soo saar leh, haddana waxay aragtay dunida maanta la joogo inaanay waxba ka noqonayn inay isku ururta mooyaane. Markaasay isu tagtay iyadoo wax soo saarkeedu 15 trilyan yahay. Maraykan 25-kiisa iyo 15-ka kalu arkaa intuu isku daro inuu dunida kale ku gumaysto. Jainoo dunida u tiro badan oo wax soo saarkiisu 18 trilyan ka badan yahay, dadna u tiro badan baa arka isna inaanu keligii isku fillayn. Markaasuu raadiyey isna inuu wax kala abuuri karo. Si awgeed buu samaystay BRICS. Indiya oo dalkii labaad ama koowaadba noqonayo tiro ahaan inuu ku darsado, Brazil in lagu soo daro, South Africa in lagu daro, Iran in lagu daro. Labada hore mooyaane xataa qaaradaha ma wadaagaan, waa kala durugsan yihiin. Dadka intaasoo qaaradood ku noolba waxay arkeen taxaalufaadka kale inaanay iska dhicin karaynin inay iyana maxay inay isu tagaan mooyaane. Laakiin muslimkii la yidhi ummad waaxida baad tihiin, 56 dowladood buu marayaa. Bale 56-kaasi ayaan ku qanacsanayn inay sii wada joogaan ee sii kala filqamaya. Qoladii hore hadday isku dayayeen inay ururaan, kuwani waxay rabaan inay kala filqamaan. Waa Soomaali, waa Libiya, waa Suudaan, waa Suuriya, waa Ciraaq, waa inta kale ee hoosta ka guuxaysa. Marka waxaynu leenahay lababa inaynu si dhaba u rumaynaa bay u baahan tahay. Dunida inaad wax ka noqotaa inay ku xidhan tahay tiradaada iyo tayadaada iyo dhaqaalahaaga iyo waxaaga, taasna inaad wax iska dhicin karin inaad cid badan tahay dhaqaale iyo dadba mooyaane. Dunida maanta la joogo beela noolaan maayaan, inagu beelaynu nahay, beelo nolol kuma leh. Marka in khilaafkuna xun yahay, wadajirkuna wanaagsan yahay, waa fikrad aadanahoo dhammi rumaysan yahay. Laakiin say u dhici kartaa? Sead khilaafna uga baxsan kartaa, wadajirna u heli kartaa? Waxay u baahan tahay inaad xuluul raadiso. Waxaan xal lahayni ma jiro. Taariikhyahanada dunidu marka ay baadhaan xadaaraadkii dunida ee dumay, maalan qarnigii 20aad ninka ugu ballaadhan ay yidhaahdaan taariikhyahan buu ahaa Toynbee, odaygii Ingiriis markii dambena Maraykanka noqday. Waxaan filayaa dhowr iyo 20 civilization ee dunida soo maray ayuu kitaabkiisa taariikhtaa kaga warramaya, History of Civilization. 21 ka mida xadaaradahaasi way dumeen, 7 ka midana waxbaa ka sii jiro ka nool. Daraasada intaa leeg markuu sameeyey wuxuu ku gebagabeeyey weedh keliya oo wuxuu idhahaa: alumamu tantaxir walaa tuqtalu qatla walaa tamuutu qatla. Ummaduhu way isdeldelaan, yani iyadaa isdisha ee dabad lagama dila buu leeyahay. Xadaaraadka iyo umamku waxay u dhintaan buu leeyahay waa intixaar, waa belo gudaheeda ka bilaabanta uun. Ummad duntay haddaad aragta buu leeyahay, ma aha cawaamisha khaarijiga oo keliya waxa inta badan wax dumiyaa, ee waa cawaamisha daakhiligaa bay u badantay. Isagu tajaarib bini aadama uu daraaseeyuu ku gaadhay natiijada tan. Ilaahayna Qur-aanka si kooban baabuu inoogu sheegay. Muslimiintii yidhi waanu jabnay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul huwa min cindi anfusikum, idinka xaggiinay ka timi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhibtu idinka idinkaga timi, huwa min cindi anfusikum. Sidaa awgeed ayuha alaxiba, Bini aadamku ma dhib waayo, laakiin bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahay siduu u maareeyo dhibtiisa. Inagu haddaynu Soomaali nahay, weli waa ka fognahay inaynu dhibteenna maarayno. Marar badan waxaan is idhaahdaa, mala xalkeennaa ka sii dhib badan dhibtiina haysatay. Qof baa la dilaa, dabeetana waxaynu ku xallilnaa inaynu 10 dillo. Yacni dhibteennii waxaa ka sii fool xumaada maxay? Xalka aynu wadanno. Mashaakilkaasi dowladaheennu haystaa, haddaynu kuba tilmaamno inay dowladda noqon karayaan, shacabkeennu haystaa. Waa wax aynu ka dhigannay inuu xal inoo noqdo inaynu sii yaraanno. Halka umamku ay isku dayayaan inay dantooda soo ururiyaan, innagu waxaynu isku dayaynaa inaynu sii filqanno, waxaynu isku dayaynaa inaynu sii burburno. Xalka waxaynu u aragnaa ugu badani waa mushkiladdu si ay u yaraato dadka aan yarayno. Xataa systemkeennii qabaliga ahaa ee caadiga ahaa baa qaabkaa noqday. Iminka waxaynu nidhaahnaa markaynu rabno, beelweynta reer hebel baa shiraysa. Beelweynaba ma jirtee, beelo yaryar baynu nahay, laakiin intaynu iskala saydhsaydhinay oo salaadiinta badinay oo cuqaasha badinay oo wax ilaa waynu xallili kari weyn. Reerku markuu mushkiladiisu timaado xal u waayo, waynu sii kala go'aa, waynu sii kala go'aa. Xalku waa kaa. Hadhow haddii aynu shir yaro qabanno maalin oo aynu idhaahna isdifaacna ama maslaxa aan wada raadino, ayaynu isku ammaanaan idhahnaa beelweyntii reer hebel baa shirtay oo waxaa soo saartay. Waxba kama jiraan. Waa mashaakilkii dadka kanoo xal loo la'yay weli in lasii qaybiyo un mooyaane. Marka hadday reer tahay waynu sii qaybsannay, hadday dowladnimo tahay waa sii qaybsannay, hadday dadnimo tahay waa sii yaraannay, hadday dhaqaalo tahay waa sii burburay. Kullu shay xagga hoose u socdaa, waayo xalkeenna ka dhib badan mashaakilkeenna. Dadku wada noolaanshiyuhu wuxuu u baahan yahay, waxay yidhaahdaan dadka u hormuudka ahi ama nukhbada waxaanay ku tilmaamaan, dadka u hormuudka ahi waa madaxda, waa aqoon-yahanka, waa culummada, waa dadka kelmadooda la dhegaysta ee ummadda hor socda. Markay ummaduhu burburayaan waxay yidhahdaan hormuudkoodaa gudha, dabeetna dadweynaha kalsoonidoodaa lunta oo hormuudkaasaa cidi ku kalsoonaan kari weydaa. Dabeetana waxaa ka dhasha bay leeyihin in la filqamo. Waa saddexda masale uu tilmaamayo Toynbee marka ummaddu siday u burburto uu ka warramayo. Ayuha alaxiba, damaca iyo hunguriga iyo mashkiladdu weligeed bay soo jirtay. Ilaa Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa laba adhi isku darsaday oo midna neef qura leeyahay, midna 99 leeyahay, oo kii 99-ka lahaa weliba hunguraynaya kii xabadda qura haystay. Kaasi waa dabciga bini aadamka ayaa laynoo tilmaamay. Ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Waar midhana kollayba wax ma haysatide, aniga isoo raacay oo igu dar buu yidhi. Waa damaca insaanku nooca u eegayay. Laakiin Ilaahayna wuxuu tilmaamay waina kaiira min alkhulaطaa'i layabqi bacduhum calaa bacd. In badanoo wax isku darsataa way isku xadgudubtaa. Ina kaiira min alkhulaطaa layabqi bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu ma hum. Laakiin xataa kuwa aan muslimka ahayn, iyadoo aan xadgudubku madhnayn bay waxay isku dayaan inay wax isu hambeeyaan si ay u sii wada joogi karaan. Ayuha alaxiba, mushkilaadka xoog laguma xallilo, mushkilaadka qaybsan xal uma aha. Haddaad hadda qaybiso, berri tu kalaa intaad aad soo reebtay ka soo dhex baxaysee, xalkaagu muxuu noqon? Soo sii qaybi un maaha. Saa dambe mid kalaa soo baxayse, xalkaagu muxuu noqon?
Haddii aragtidaadu ay tahay in mushkiladda inaga soo yaree, dadku markuu tiradoodu yaraato mushkiladoodaa yaraatee, xal gaadhi maysid. In dadku wada noolaado, ama ha noqoto in magaalo wada degan, ama ha noqoto in dhul wada degan, ama ha noqoto in dhul kale kusii jaaro wada degan, ama ha noqoto muslimka guud ahaanba marka laysku soo daro, wada noolaanshiyahoodu xal buu u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu inoo tilmaamaya qur-aankaba waxaa loo soo dejiyey rususha laydinku soo diray liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Dad inay iskhilaafayaan waa la ogaaye, in lagu kala xukumo dadku waxa isku hayaan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: waatiicu allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaah iyo rasuulkii ateeco, wixii laydiin soo dejiyey qaata oo ha isqabsanina, oo nisaac iyo murankiinu yuu dhicin. Hadduu yimaado waxa ka ratibmaya waa dacfi, waa liidasho. Raganimo kama ratibanto. Walaalka ayaa adeerida ama aad disho, raganimo kama ratibanto. Watadhaba riixukum, dowladnimadii iyo sumcaddiinna iyo dadnimadiinna baaba'aya. Markaasaa Ilaahay yidhi: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Maxaa loo yidhi wasbiruu? Waxaa la tilmaamaya mashkiladdu inay dulqaad u baahan tahay. Xalka koowaad inuu yahay dadku inuu xilmi iyo deganaanshiyo dulqaad muujiyo. Wax badan oo dhibina dulqaadkaa xallila, mashaakil badan waa in loo adkaystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa markaa caqliga haddaad isticmaasho, si fiican aad u isticmaasho, iyo sharciguba waxay kuu sheegayaan midnimadu inay qiimo badan tahay. Waayo Ilaahay qaar buu qur-aanka wuxuu kaga warramay: ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Dhexdooda dhibta taalla iyo dagaalka yaalla waa adag yahay baa Ilaahay yidhi. Muuqaalka sare waxaad moodaysaa inay mid yihiin, laakiin waa dad sii kala jeeda baa la yidhi, quluubtooda ma wada socoto. Ilaahay muxuu ku cileeyey? Lama odhanin sharcigaanay raacin oo qura sax, hadday sharciga raacaan way midoobi lahaayeen, laakiin waxaa kaloo la tilmaamay insaanku mashaakilkiisa xataa si kaloo uu xadayn karaa inay jirto. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika biannahum qawmun laa yacqiluun. Waa duul aan maanka adeegsanayn baa lagu tilmaamay, waa duul garaadku ku yar yahay. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa qiyaamuhu wuxuu dhici doonaa iyadoo reer Ruum, waa nimankaa caddaanka ah, reer Ruum ay dadka u badan yihiin. Saxaabi baa yidhi warkaasaa nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Camar ibnu Caas, daahiyat alcarab, saxaabigii la odhan jiray oo fadhiya meesha ayaa yidhi: war hubi waxaad ku hadlayso. Markaasuu saxaabigii kale wuxuu yidhi: dhegahaygaasaan kaga maqlay inuu nebigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii taasi ay jirta buu leeyo, sidaa aad Nebi Maxamed ka maqashay calayhi salaatu wasalaam, innahum la axlamu nnaasi cinda fitna buu yidhi. Marka beled iyo fitanku dhacaan waa dadka u dulqaadka badan leh markaas buu leeyahy. Nimankani hadday tiradoodu badatay, macnaheedu waxa weeyaan buu leeyahy, markay dhibtu timaado waa dad dulqaad badan. Wa asracuhum ifaaqa bacda musiiba, balaayadu markay ku dhacdana waa dadka ugu degdeg badane miiraaba. Inta badan dadka markuu mashaakilku qabsado wuu wareeraa, laakiin haddii dulqaadkaaguna badan yahay waxaa dhacaysa inaad noqoto dadka u hor miiraaba. Wa awshakuhum karatan bacda farra buu leeyahy. Waxa uu ku sifaynaya yacnii dadka tirabadnidooda waxa keena inay waxyaabaha kan yihiin, inay dad dulqaad badan yihiin, in dad dhibaatadu markay qabsato miiraabo hore u miiraaba inay yihiin, in dad hadday jabaan soo noqon kara markiiba inay yihiin, in dad dadkooda daciifka, wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciif, dad aan xoogga isku muquunin inay yihiin, ee dad dadkooda liita wadan kara inay yihiin, dadkooda liita dad wadan kara inay yihiin.
Weliba buu yidhi, wakhaamisatun xasanatun jamiila, kuwa haddaan ku sii dara buu yidhi, midh shanaadoo fiicanna way leeyihin. Oo waa maxay? Wa amnacahum min dulmi lmuluuk buu yidhi. Madaxdooda dulmigoodana waa dadka iska riixa, iska celin kara, joojin kara inay madaxdu khilaafto, inay madaxdu wax dulmido. Ayuha alaxiba, tusaale aan idin siiyo nimanka reer galbeed. Waddankan aa maqashaan ee Beljiika la yidhaha, Belgium, waa dimuqraadiyadda ee waxa ay sheegayaan ayay isku maamuleen, dabeetana way iskhilaafeen, cidiba way codkii ku guulaysan weyday, dabeetana dowladba way dhisan kari waayeen. Haddana may kala yaacin oo may odhan dee war inugu kala kaxeeya, iyagoo xataa dad kala nooca oo kala afafa ah. Belgium qayb ka midii dee waa Falamiinka. Falamiinku waxa weeyaan waa Holland bay ka tirsan yihiin, luqada Holandiiskay ku hadlaan. Qayb ka midina Faransiiskay ku hadashaa, qaybo yari Jarmalkay ku hadlaan. Waa dad waddannadaa ka soo kala jeeda, laakiin wax wada leh oo dowlad qura ah. Iyagoo noocaasiya ayaa xisbiba guulaysan waayey. Markaasay haddana isu yimaadeen, coalitionna way samayn kari waayeen. Axsaabtaasi intay dhowr, saddex, afar intay isu tagaan inay dowlad dhistaanna way awoodi kari waayeen. Haddana waxay ku guulaysteen inay yidhaahdeen dee yaynaan haddaba kala yaacin, systemku ha shaqeeyo. 500 oo maalmood baa system u shaqeynaya, waa sanad iyo badh wax ku dhadhow, waan dowladi jirin oo haddana wax waliba soconayeen. Dimuqraasiga laguu sheegayaa, haddii waddanku aanu nidaam mu'asasaat lahayn, mu'asasaat dhisan haddaanu lahayn, waa dadkun ha la kala kaxeeyo weeyaan. Ayi dowla aan mu'asaso lahayn oo dimuqraasi qaadatay khayr kamay helin fi lcaalami kulli. Innaguna kuwaasaynu ka midnay, ma filaya inayn marna khayr ka heli doono. Africa oo dhammina khayr ka heli mayso, qabaa'ilkuunbaa noqda axzaab iyo reere iyo belye baa sii noqda. Democracy waa mahalaka haddaanad mu'asasaadba lahayn. Xataa marka nidaam ahaan, marka inaan diin ahaan uga warramayna, nidaam ahaan oo qura uga warramo, iyaga maadaama mu'asasaadkoodu ay dhisan yihiin, dowladda way shaqaynaysay, dowlatu tasyiir baa iska joogtay, qaanuun cusubi ma soo baxayo, wax cusuba, laakiin wixii jiray sidooda isaga shaqaynaya. Wasaarad waliba sideedii bay u kala socotaa, wax kala yaacay ma jiraan, meel istaagtay waddankana ma jirto. Innaga haddii axsaab ay guulaysan weydo, maxaa inagu dhici lahaa? Waaga berigiisaynu dee kala yaaci lahayn, cidiba ma wada joogto in le mu'asasaad iyo system kuuma dhisna. Walidaalika ayuha alaxiba, nebigu duulkaa wuxuu ku sifaynaya reer Ruuma inay yihiin dad dulqaad badan oo masaakiintooda u roon oo dulmiga madaxdooda iska celin kara. Qur-aan iyo caqliba haddaad eegto, dadku midnimadiiyo wada jooggu wax ku yahay. Filiq iyo kala tagga cidna wax kuma noqoto, cidna kuma liibaanto. Ilaahayna qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya saxaabadiiyo tajribe la geliyay. Markii hore waxaa lagu yidhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, laakiin si practical ah haddana loo tusay. Dagaalkii dagaalkaa ku xigay ee Uxud ahaa, ay nebiga ra'yigiisii ama taladiisii khilaafeen ee murmeen, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay walaqad sadaqakum allahu wacdah id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Tajriba dhiig ku daatay baa la geliyo, lagu baray midnimada iyo ra'yiga iyo wada socodku siduu qiimaha u leeyahay, muranka iyo warku hadduu kala daadsanaado sida ay dhibta u leedahay. Dhiig bay ku galeen oo ku waayeen, naf baa lagu waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay liyabtaliyakum baa sidaa laydinku yeelay, walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Ayuha alaxiba, qur-aanku iyo shareecada Ilaahay dee waxaa loo soo dejiyay in murankeena lagu xallilo.
Waana mabda' qura aynu aaminsanay, haddaynu qaadanno oo ku dhaqanno, cid waliba ay raalli ku noqon karayso, cid waliba ay raalli ku noqon karayso. Aadanaha maanta jooga saddex system buu yidhaahdaabaa mashaakilka lagu xalliyaa. Saddexduba waa tajaaribtii diimaha laga bartay, wax cusuboo bini aadamku keenay maaha. Kow, waxay yidhaahdaan haddaa cid isqabataan, cidday doontaba ha noqoto, alcafwu waa lagu xallili karaa, in cidi dul qaadato, xaqeedii ka tanaasusho si dadku u wada noolaado. Waa qaab mashkiladda loo xallilo. Ha noqoto mashkilad qoys, oday iyo islaantiiyo ishaya, inuu qof wax iska cafiyo, xuquuqdiisa ka tanaasulo. Ha noqoto mashkilad qabiil, laba qoys oo ishaya. Ha noqoto mid dowladeed, mid axsaabeed, mid siyaasiyeed. Dadkoo kale caqli roonaada oo cidi xuquuqdeeda ka tanaasusho waa lagu wada joogi karaya. Ka labaad, waxay yidhaahdaan waa in dadku wada hadlo, nidaamu tafaawud. Oo waa maxay? Waa in win-win solution la helo. Waa maxay? Waa in kana wax ka tanaasulo, kana wax ka tanaasulo, dadku meel dhexa uu isku yimaado. Shareecaduna wayna barto, waa waxa la yidhaahdo maxay? Alislaaxu bayna annaas. Islaaxu maxkamadayn maahae, waa maxay? Waa in dadku ay isu tanaasulaan oo meel dhexa isugu yimaadaan. Isna waa xal, waana xalka maanta dunidu in badanoo ka mide ay tijaabisay inay isticmaasho. Addunya kullaha waxaa la isku haya mufaawadaat unbaa socda. Mufaawadaadku qaar bay sannada ka qaataan, qaar bay sannada ka qaataan. Iyagoo wax isku hayay waxna ku heshiis yihiin. Imka China iyo Indiya waxaynu nidhi inay cid kale iska dhiciyaan bay wax ka heshiiyeen. Hadda iyagu dhul bay isku hayaana, xuduud bay isku hayaan oo labadoodu way is hayaan. Haddana maslaxo kaley heshiis ku yihiin ay u arkaan inay dantooda ku jirto. Bini aadamku mufaawadaadkaasuu galaa, inuu wada hadlo. Walow innaga wada hadalkeenu 3 casho haddaynu shirro iswaafiqi weyno, wayna kala yaaciya. Bini aadamku sannadu wada hadlaa si uu u gaadho. Qodobka saddexaad ee Qur-aanka iyo nusuustuna sheegayso, caqliga bini aadamkuna uu gaadhay, waxa weeyaan in wixii la dejiyee lagu heshiiyey lagu kala baxo. Haddii Islaam la yahay, waa maxay? Faruduuhu ila Allahi warasuul weeyaan. Wain tanaasactum fii shayin, war wax kastoo isku qabataan baa Ilaahay yidhi, xukunkiisa xagga Alluu yaalla. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Wixii kitaab iyo sunne aan ku qorayn waa wixii aynu heshiis kaga galnay. Heshiiskaasi kii guurka ha noqdo, ninka iyo gabadha isguursanaya marka lasoo nakaaxinaya waxbay ku heshiiyaan. Ha noqdo mid shirkadeed, waxbay ku heshiiyaan. Ha noqdo mid urur yar, waxbay ku heshiiyaan. Ha noqdo mid dowlad. Heshiiskaasi waa inaanu khilaafsanayn un sharciga. Isaguna waa wax bini aadamku ku kala baxo. Saddexdaba haddaad diiddo, waxa ka soo hadha waan isdillo iyo aan kala tagno. Saddexdaba haddaad diiddo, inaad cafis qaadato, inaad win-win solution yeesho, in laydinkala xukumo, haddaad saddexdaa diiddo, wixii ka soo hadhaa waan isdilaya, aan dunaya, aan burburo. Xal kale ma yaallo. Bini aadamku mufaawadaadkan dheer wuxuu u galaa, wuxuu ku xisaabtamaa maxaa bedila, consequencesku muxuu yihi, haddaynu kan kala marro maxaa ka imanaya. Dagaalka dil baa ka yimaada, oo dhaqaala burbur baa ka yimaada, oo dibudhac baa ka yimaada, oo aqoon darra ka timaada, oo balaayo dhan baa ka timaada. Nusuusta Qur-aan iyo xadiidka saasay tilmaamayaan in saddexdaa midun loo kala baxo. Caqliga bini aadamkee maanta dunidu ku dhaqantaana saasuu tilmaamaya in saddexdaa midun loo kala baxo. Waxaa muhimka ahi wuxuu yahay garaadka dadku inuu halkan soo gaadho. Innaga dhibi hadday dhacdo, ilaa kaynoogu weyn qowlaladaynu ka wada xumbaynaynaa, ilaa kaynoogu weyn ilaa ka ugu yar waa qowlaladaynu ka wada xumbaynaynaa.
Waxaanaynu u aragnaa xalka ugu fudud inuu yahay iskaansiga, xalkeenna ugu fudud inuu yahay waraan isdillo, ninkii roonaada reerka u hadho. Intaa waxa ka dambeeyaan tilmaamaya waxa weeyaan cidda aakhira u muuqato Ilaahayna u muuqdaa waxyaabaha qaarkood kuma degdego. Dhiig bini aadam, fitno dhigisteed, ummad isku dirkeed kuma degdego. Qofka og intaba in Rabbi ka dambeeyo ku xisaabaya uu jiro. Qofka Ilaahay rumaysan ee aan dadka rumaysnayn, innagu maxaynu waxaan u samaynaa? Halgu dhaa waa nin raga, reer hebel baa reer hebel ka xoog roonaaday. Waar aakhiro ku anfici mayso. Aakhiro wa fasiilatihi alatii tu'wiih waa kuwaad ka carari doonto tolkaad maanta u dagaalansantay. Aakhiro marka la tago waa kuwa aad ka carari doontay ka mid yihin. Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya. Qofka Ilaahay rumaysani dhiig bini aadam kuma degdego. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani dad ma dulmiyo. Qofka rumaysan inuu berri intuu dhinto Ilaahay la kulmayo, weligaa ha is odhanin haddaad saan yeesho maxaa dadku ku odhanaya, waa nacas baa lagu odhan. Inaad Ilaahay agtiisa nacas ka noqoto naar gasho iyo dadka agtooda inaad nacas ka noqoto, kee kuu roon? Haddaabay tahay inaad nacasnimo qaadato, kee kuu roon? In dadku yidhaahdo waa fulay iyo waa nacas dadku inay kugu yidhaahdaan, iyo inaad naar gasho, keebaa kula qurux badan? Ayuha alaxiba, qadaayaadka nusuus qur'aan iyo axaadiiya waxaa ku soo arooray in badanoo horeaan akhriyey, laakiin waxaan uga dan leeyahay inaan dib idiin xasuusiyo. Wakhtiguna waa iska kooban yahay. Nas qur'aan oo dambeeya xadiid kale idiin akhriyi maayo. Waa wax maanka bini aadamkuna garanayo, qur-aan iyo sunnana ku faafsan, dadnimada adduunya aakhiraba ay ku jirto. Wixii intaa ka soo hadhaa, ninkii rabbigii raba inuu waxaasoo dembiya isagoo sida la hortagow ubadheedh. Aakhiro waa dhowdahay, ma durugsana. Intay naftu kaa baxayso unbaa ka hadhay. Garanna mayse dagaaladan aad oogaysaba inay naftu kaaga bixi doonto iyo in kale. Garan maysid in wadnuu iskaa taagi doono. Garan maysid inaad aroorta noolaan doontid. Ilaahaan xisaabtiisu lumin baana kaa horeeya, janniya naarun baana kaa horeeya. Wixii dad laga rabay oo dhami way kaa hadhayaan. Waxaan ku soo koobayaa markaas, Ilaahay ha inoo wada.